Dowladda dalka Masar ayaa haatan waxa ay gudagashay qorshaheeda ku aadan sidii ay ciidamadii ka qayb ahaan lahaa howlgalka ka bilaabanaya Soomaaliya ay ugu soo daabin lahayd gudaha Soomaaliya, iyadoo ku keenaysa hab cirka ah iyo sidoo kale hab badda ah. Ciidamadan ayaa la filaya inay qayb ka noqdaan howlgalka sanadkan cusub ka bilaaban doona Soomaaliya, kaasi oo dhowaan la ansixiyey. Sidoo kale Masar waxa ay xoojinaysaa joogitaankeeda Soomaaliya, iyadoo kula loolamaysa Etoobiya oo ciidamadeedu ay ka hareen howlgalka haatan la filaya inuu Soomaaliya ka bilowdo, islamarkaasina booskaasi ay buuxiyeen ciidamada dalka Masar. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka waxa uu sheegay inuu si fiican isha ugu hayo, islamarkaasina uu la socdo dhaqdhaqaaqa heshiisyada ay gaarayaan Soomaaliya iyo dalka Etoobiya ee ay ku gaareen Ankara. Waxaa kale oo madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi uu ka dhawaajiyey in heshiiska Ankara uu noqdo mid la jaan qaadi karaa ee markaasi mabaadi'da sharciga caalamiga ah, isagoona sheegay inay tilmaamayso in Masar ay ka shaqaynayso sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd amni iyo nabadgelyo wanaagsan. Ciidamada Masar ayaa dhawaan la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, waxa ayna qeyb lixaad ay ka qaadan doonaan ciidamada sugaya amniga Soomaaliya, islamarkaasina bilaaban doona sanadkan aynu ku guda jirno.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.